Kulanka mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya waxaa shir guddoominayay Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, waxaana xildhibaanada maanta ay ka doodayeen ajandaha ah sharciga shirkadaha, kaas oo ay dhowaan soo gudbisay xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyaha Golaha Shacabka, ugu horreyn baarlamaanka hortiisa ka hadlay, ayaa waxa uu soo jeediyey in muhiim ay tahay in xubnaha Golaha Shacabku ay mas-uuliyad is saaraan si loo ansixiyo dhammaan shuruucda hadda hortaalla Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya.
Waxaan u baahannahay marka shuruucdii asaaska u ahayd ama doorashooyinkaas lagu fulin lahaa, hadday noqon lahayd dhinaca garsoorka iyo hadday noqon lahayd sharcigii doorashooyinka, hadday noqon lahayd dastuurka, waa muhiim. Sharciga doorashooyinka waa in la waafajiyaa dastuurka, fii nafsi alwaqt guddiga adeega garsoorka la helaa si ay u dhisanto maxkamaddii dastuuriga ahayd. Waddan la rabo doorasho inuu aado oo maxkamad dastuuri aan lahayn, waxay la tahay suuragal ma noqonayso. Intaasi oo dhanna idinkaa laydinkaga fadhiyaa inaad hawshaasi baaxadda weyn aada qabataan. Waxaan aaminsannahay waa awoodnaa inaan qabanno. Waxaan u soo jeedinayaa xildhibaanada, runtii xildhibaanada qaar ayaa waxay soo xaadiraan 9-ka subaxnimo. Aad ayaan ugu mahad celinayaa, maalin walbana aanan ka caajisinoo halkaan fadhiya. Xildhibaanada waxaan u sheegaynaa kooramka inay ilaaliyaan, maadaama waqtiga uu sii socda. Waa la socotaan kalfadhigan markuu furmay ilaa hadda shaqada la qabtay waa shaqo kooban. Marka waxaan adkaynaynaa in xildhibaanada kooramka mar walba soo buuxiyaan.
Dhinaca kale, Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene oo ah guddoomiyaha guddiga dhaqaalaha, ganacsiga iyo warshadaha ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa isna waxa uu soo jeediyey intii gacanta ay ku hayeen waxyaabihii wax kabeddelkay kaga sameeyeen sharcigan quseeya sharikadaha ganacsiga, taas oo markaasi baarlamaanku uu ugu sheegay in wax badan oo ka mid a sharcigan wax kabeddel lagu sameeyey.
Waxaa sidoo kale qabyo qoraalka ku badnaa faahfaahin aad u badneed, taasoo adkaynaysay in la dhaqangeliyo sharciga. Sidoo kale sharciga faahfaahintiisa aad u tiro badneed oo mararka qaarkood ka hor imaanaysay in shirkadaha qaabkii loo maamuliyey gudaha usii gelayay detailka amaba faahfaahinta dhammaantood, taasoo sababaysay haddii waa la dhaqangelinaa la dhahay inay adkaanayso. Ugu dambeyntii, guddiga wuxuu dib u habeen weyn ku sameeyey nuxurkii luqadda, haykalkii iyo farsamo qoraaleedkii iyo disa sharciyeedka qabyo qoraalka ah.
Qaar ka mid a xubnaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ina waxa ay ka dhiibteen aragtidooda ku aadan sharcigan, meelaha u baahan hadda in wax kabeddel lagu sameeyo, iyadoo qaarkoodna ay soo jeediyeen in meelaha qaar wax lagu kordhiyo.
Aniga midda kale oo aan aad u danaynaya waxay tahay shirkadaha. Hadda qodobka 12aad, wasaaradda ganacsiga haddaa rabto shirkad inaad furato, qodobka 12aad shuruudaheeda waa marisaa, laakiin qodobka 12aad wax aan ku qornayn iyo haddana sharci uga dhigtaa. Wasaaradda markay ganacsiga ku siiso shati, waxaa ku qoran 12 bilood kadib inaa haddana cusboonaysiin usoo laabato oo sanad walba aa kusoo laabato, ama wasaaradda arrimaha gudaha ha ahaato, ama wasaaradda ganacsiga ha ahaato, ama wasaaradda kalluumaysiga ha ahaato. Shatiyada ay bixiyaan ama shahaadooyinka ay bixiyaan oo dhan kulligood waxaa ku qoran hal sano. Caalamka meelay ka jirto anigu ma arag. Kenyadaa nagu dhegan, maalinkaa samaysato yaa ku kala tegaysaan. Haddaa wax cusboonaysiinayso, deganaashihii hadda aan ka hadlaynay, lacagtii lagu lahaa bangiga ma taalla, waxaasaa sanad walba lagaa xaqiijinaya inay lacagtii weli lacag kuu taalla bangiga.
Waxaa la yaab leh, waa dhowr 32 shirkadood weeye. Anugu guddigaasaan ku jiraa, beeraha iyo xoolaha iyo natural resourceska. 1,050,000 baa laga qaaday lacagtii o dhan markii la isku daro. Waxaan weydiiyey khubaro wasaaradda, meeqay sharikadahaasi samayn karaan? 100 milyan baa midiiba samayn kartaa baa. Adduunka meel 1 milyan lagu garto 100 milyan ma ana arag anugu. Caalamka wax meel 1 milyan inaad 100 milyan ku gaartid, yani waa mushkiladahana haysta. Wasaaradda waxay tiri ciddu waxay qabsanayso, cidda la siiyey laysimada, shirkadaha la siiyey, ma uma hayno tabar inaan saaro dad jeegareeya ama waxaa la yidhaha inspectorska. No, shirkadda lafteedaa la rabaa inspectorka inay lacagtiisa bixiso, laakiin isaga toos siin mayso. Wasaaradda ugu sugaysaa, wasaaradda mushaharaan bay u siinaysaa. Marka waxa faa'iidaysanaya waa shirkadda kalluunka qaadanaysa. Marka wax badan baa naga hadlaysan, sababtuna waxa weeye coordination la'aanta. Waa in wasaaradda ganacsigu ay activitieskaas oo dhan ayadu ay ka tahay, maxaa la yidhahdaa, mushrif.
Sharcigan waxa uu sugi doonaa akhrinta saddexaad, iyadoo markaa kadibna baarlamaanku ansixin doono, iyadoo ugu dambeynna uu u gudbi doono xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Cabdifataax Xasan Kalgacal, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.